War akhyaarta sharafta ku dheehan tahay ee karaamada iyo ciziga iga mudan ee ku xihan Abwaan Tabiye Channel, aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Abwaaniinta, akhyaarta, odayaasha, gabdhaha, wiilasha iyo weliba shicib weynaha Soomaaliyeed ee ku xiran Abwaan Tabiye Channel, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan gobeed baan idin salaamaya weliba. Walaalayaalow, baryaha kani waa yar kala raagaynaa, xoogaa habsan baa iska jirjira, raalli ahaada ayaan idin leeyahay. Meeshina dee way iska baaliday oo waxay noqotay, waxaan ku yidhi, meel laga hayaamay ayay noqotay. Boorkaasaa geedaha u fuulay, habaaska muxuu ahay, saa uga mayra oo ka tira, si kale kuma garataane, waad fahansantihin waxaan ka wado. Muhiimna ma ahan mar kasta oo halkan soo fadhiisano inaan dhaanta ka hadalno, dhaanta reaction ka sameyno ama falanqeyno. Waxaa muhiim ah in wax kasta oo muhiim ah aan soo muhiimeyno, idin muhiimeyno, si wixii muhiima aan iskula muhiimsano una muhiimsataan wixii muhiima oo halkan muhiimka ah oo kasoo baxo. Haryaa Ilaahay yaqaan. Okay, waxaan marka reaction ka sameynaynaa, hadduu Allah awoodira idmo, wax kasta oo markaasi bulshada in loo bidhaamiyo ama laga waaniyo ama la tuso ama muxuu ahaaye wax un looga sheega ah. Keliya dhaanta keliya yaysan idin baashu idinkaga waxaynin. Ha odhanina haddayba dhaanta ahayn daawan mayno. Muuqaalka meel kaga soo noqda. Qoodhi iyo xadhadiinu waa maxay? War qoodhi iyo xadhadaaba yaa Ilaahay yaqaano. Maanta hadduu Allah awoodira inoo qadaro, waxaan ka hadlaynaa oon diiradda saaraynaa oon kala guraynaa oon kabaha iyo sokiska isku jira la dulmaraynaa dhaqan xumadii oo qoys ah, anshax xumadii oo reer ah, falaad xumadii oo cid ah. Baryaha kani TikToka waxaa kusoo biiraya family iswata oo dhisan oo reer ah, oo nin iyo xaaskiisa ama nin iyo zawjadiisa ama zawj iyo zawjadiisa ayaa kusoo biiraya barta TikTok. Waxay kasoo gelayaan live, waxay raadinayaan gift badan inay helaan, waxay raadinayaan inay caan noqdaan. Laakiin waxa ay ku raadinayaan, doonayaan inay caan ku noqdaan ama gift ay ku helaan, baa wax diinkabax ah, wax diinkabax ah weeyaan. Marka waxa iyaga ana adigoo arkayo oo ay kuu muuqdaan, xaqiiqadana og, haddaad ka indhasaabato laftirkaaga la dembi baad noqonaysaa oo daawato ood mar kasta noqoto kii sugayo uun anshaxumada iyada, caadi baad ula qabsanaysaa. Ani hadda kahor waxay soo martay TikTok ba halkan yidhaahdo inuu musiibo yahay. Mar allaala markay gabar isruxayso ama si ah ay TikToka iisoo gasho, muuqaalka aan saa dhahay, indhaha intaas ku qabtaan saa dhihi jiray, waan tuuri jiray. Wallahi, wallahi billahi tala inaan been kuu sheegin, waagaan TikTok soo galay saasaan dhihi jiray, waan ismoogeysiin jiray, waan sii tuuri jiray. Haddana maxaa dhaca? Haddana waxaa dhaca saa ugu dhex jiray, saa uleeyahay, saa uleeyahay ba waxaad arkaysaa marka dambe anoo sugayo, war may soo dhigaan, maxay leeyihin? War Ilaahay baa igu inaan been sheegin. War niman ragoon beentayba halkan nin ilaa cudur hadduu ku jiro comment ha kusoo qoro. Soo maydan fahmi? Marka waxaan ula jeedaa, marka haddii dhaqan xumadii oo daahir ah oo muuqato oo weynaatay aad daawado un ka ahaato, la dembi baad noqonaysaa, way ku saamaynaysaa maskaxiyan, caqliyiyan, noloshaada iyo dhammaan cimrigaagaba way muxuu ahaay aad bay u saamaynaysaa. Saas darteed waa inaan ka hadalno marka waxyaabaha noocan oo kale ah. Hadda waxay ka dambeeyana kabaha ayaan la dul mari doonaa hadduu Allah awoodara inoo idmo. Idinkuna sokiska inoo sii lalaaba si kabaha aan hor uga sii xidhano oo muuqaalka boorka ka jafa. Okay, qoyskani waxay soo galeen miidiyaha goor aan saa usii fogey oo muddo hadda bil ah bay miidiyaha ku jiraan. Weliba barta TikToka keliya caan ka yihiin, waxayna sameeyaan oo keliya dhaqan xumo. Kama hadlaan wax kale, kama hadlaan shactiro iyo madadaalo dhalinyaro, kama hadlaan diin, kama hadlaan akhlaaq, kama hadlaan edaab, kama hadlaan family dhisma oo muxuu ahay wada jira, kama hadlaan nolol macaan. Waxay keliya ka hadlaan dhaqan xumo, anshax xumo, falaad xumo iyo cawradii oo lagu loo socoto. Okay, marka gabadhani horta waxaa la yidhahdaa haweenku waxaa la yidhahdaa waxaa indha u ah oo muxuu ahaaye horyaal u ah oo hor iyo gadaalba ka jira oo cadowga kan ka horreeya kan ka dambeeyaba arka ninka ragga ah. Hadduu aabbaheed yahay, hadduu walaalkeed yahay iyo hadduu ninkeeda yahay. Hadduu aabbaheed yahay, waajib waxaa ka saaran in gabadhiisa uu diin baro, u guuriyo, meel dejiyo. Waajib saaran oo diiniyan weeyaan. Hadduu walaalkeed yahay oo aabaheed uu dhintayna, isagana sidii kadalika booska aabihii buu taagan yahay. Waajib ayaa ka saaran in gabadhooda, muxuu ahaaye, u ilaaliyo cirdigeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda, uuna meel ku habsado sidii kadalika sidii aabihii uu yeeli lahaa inuu asaga yeelo, maadaama aabba uu joogin oo isaga uu joogo.
Okay, intaa markay kasoo gudubto abti, adeer, dhankaasay u gudbi oo qaraaba ayay u gudbi. Haddana haddii intiba la waayo, dadka ahludiinka ah ee markaasi ehel ahaan ugu sokeeyay usii gudbaysaa. Okay, haddii wixii oo dhan kasoo tage, habeenkii aabbaheed kasoo wareegto gabadhani oo nin lagu daro oo ay noqoto marwe la qabo, waajibkii aabbaheed wuxuu kusoo guurayaa ninkeedii oo mas-uuliyad iyo xaq baa ka saaran. Waa in uu sidii muxuu ahaayey uu u tarbiyeen lahaa carruurtiisa uu dhali doono inuu u tarbiyeeyo si berri ilmaheeda ay u tarbiyeysa iyadana. Laakiin haddii la isla walaaqo bahasha oo la isla gedgadoomo oy hawshu cakiranto, waxaa imanaysaa inaad dhasho carruur aan kugu abtirsanba oo dhahaan garacyaan nahay inagu oo cad, sababtoo ah waxaad raalli uga tahay oo garab fadhidaa ood weliba raalli ma ahee adiga dharka ka xooraysaa oo ka dhigaysaaba hooyadii dhashay. Ee nin meeshana kollaba ani hadda ninkani ma dhahayn waa nin raga oo ma odhan karo ninkani nin rag oo caadi damiirkiisa buuxo oo rag wayaan ma dhihi karo, waayo islaantiisii oo garab fadhida ayaa wuxuu leeyahay: "Xabiibi, ha arkaane, ha arkaane, ha ka qarinine, saa dheh." Subxaanaka yaa cadi ya saas dheh, caadi tus dee waxaan ha arkaane, dadkan maxaad ugu ciilaysaa buu taagan yahay. Ha arkaane, ha nala arkaan barwaaqadan haysane, tus buu leeyahay oo cad oon biyo ismarin. Haye, islaanta iyadaa cunug see bay dhalaysaa markaas? Cunug see ah ayaa islaanta iyada laga sugayaa ninuu markaad uur ku yeelato islaantaas ilmo sidee baad rajaynaysaa inay ku imaadaan? Waxaad rajaynaysaa garac caadi ah oo taagan oon hadal kaa yeelaynin, oon diin baranaynin, oo saaqida oo faasiqa oo qaadidu dariiqa oo tuuga ayaa dhalanaya. Bal horta muuqaalkani hadda waa idinka qarinaynaa wejigiisa, mid aad arki kartaan ma aha. Annaga ayaa indhaha ka hadlawnay, idinkuna idinkama hadlaynayne, laakiin codka ayaan idin dhegeysiinaynaa. Bal waxay ka hadlayso marwadani ama hooyadani waxay ka hadlayso ayaan idin maqashiinaynaa kow iyo laba si aad u ogaataan waxaan ka hadlayna waxay yihiin.
Xaq uma lihi inaan ka hadlo.
Sax, yani choice waa.
Gabadhaan Naasi macaan, fiir hadda gabadha naasi macaan. May, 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 horta dhegeyso horta, abay, naasi macaan, naasi macaan, dhegeyso horta ade. Hadda fiiri naasi macaan waxaa soo dhigay.
Okay, ninkeedii ayaa garab fadhiya, nin kale ayaa live kula jira oo la hadlaya. Waxbay ka hadlayaan oo waxay leeyahay ninkayga ikhtiyaar isagaa leh, hadduu kalaab aadayo, hadduu khamro cabayo, hadduu waxaa sameynayo, ikhtiyaar isagaa leh ayay leedahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Naaheedhe, adiga naase macaana ya, adiga naase macaana, say wax kaa yihiin," buu leeyahay.
Dabadaadana ilaaliso, geedkaagana ilaaliso haddii Ilaahay ku idmaa.
Ogow, islaantu sidaa leeyahay ama gabadhu sidaa leeyahay, ninkeedii ayaa garab fadhiya. Way is eegayaan ayadii ninkeedii, way qoslayaan, caadi, way faraxsan yihiin, raalli buu ka yahay. Marka ragow, damiirki teg oo dadnimo ma jirto oo raganimo ma jirto. Ee waxaan dhihi lahaa un inta hadda un muxuu ahaaye reerreebka ah qabsoomayso ha la qaqabto dadkani, oo inta reemaysa ee hadda waalida la soo gelaya miidiyaha intaasi si ay ugu ekaadaan ha laga hortago oo ha laga wada hadlo. Muuqaalkana meel kaga soo noqda oo sheergareeya. Sidaan idiin sheegayba, habaas ayaa fuulay derbiga boorka ka jafa. Mahadsanidii.